Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda Maalinta Dalxiiska Adduunka oo si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada wasaaradda iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa dalxiiska. Ugu horeyn, munaasabadan iyo waxa ay ku saabsan tahay ayaa waxaa sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waa maanta maalintii dalxiiska adduunka. Dalxiisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka adduunyadu ay ka hesho dhaqaalaha dalkeenna. Markaa dalxiiskiisu wuxuu ahaa dal aada uu ballaadhan yahay, meelo badan oo loo dalxiiso, bannaano, bado, dhulal dabiiciya, hoteelo, beero, waxyaabo fara badan oo dalxiiska ku habboon ayuu dalkeennu leeyahay. Waxaad ka dareemi kartaa hawadiisa qabow ayaa xitaa dalxiisa. Waxyaabaha waxaa hortaagnaa oo dhibaato caqabad ku ahaa argagixisada oo ay iminka dowladda Soomaaliyeed priority saartay oo meelo badan laga saaray oo hawshoodii socoto.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug oo ku hadlayay magaca maamul goboleeda ayaa carabaabay muhiimadda ay leedahay xusidda maalintan.
Sidoo kale waxaanu u diyaarinay inaan qabanno goobihii bilicda lahaa ee dalkeenu lahaa, dib u soo nooleynteeda iyo dhiirigelinteeda inaanu ku samayno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay inaanu tagno maamul goboleed kasta, aanu hadda video clipyan aanu ka soo qaadnay, qaar dambena aanu ka soo qaadi doono, si aanu ummadda iyo dunida ugu soo bandhigno quruxda ay leedahay waddankeenu iyo bilicda uu leeyahay ee dad badan oo xitaa Soomaaliya ayna ogeyn.
Dhul badan oo dalxiis ku ficlaan lahaa ama dad badan oo meesha fadhiya aysan arkin colaad awgeed ayaa waxay qaar ka mid yihiin weegan isku furmeen, kuwo kalena haddii Allah awoodda le ogolaado ay isku furmi doonaan. Dalxiiskaas wuxuu noqon doonaa daraf to daraf, mid isku xirma oo nabadaysan, markaasuu macno keeni karaa. Marka maanta xuskayagu waxa weeye, gacanna waynu ku dalxiisaynaa oo meeshii la tago la xoreeyaanu ku tegaynaa, gacanna waanu ku dagaalamaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal ku habboon dalxiis oo leh goobo qurux badan.
Soomaaliya oo dal ka tirsan dal u diyaarsan dalxiiska, waxaan leenahay deegaano qurux badan oo ku habboon dalxiiska bad iyo beriba, waxaana isugu jiraan kuwo dabiici ah badankooda iyo kuwo la sameeyey dhismooyinka taariikhiga ah, buuraha, kaymaha, beeraha, webiyada, baliyada, bacadyada iyo xeebaha. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xil weyn ka saaran yahay soo nooleynta dalxiiska Soomaaliya, waxa uu diyaarsan yahay qorshaha horumarinta dalxiiska, dhiirigelinta maalgelinta goobaha dalxiiska, bandhigga dhinaca wanaagsan ee quruxda badan, ku baraarujinta dadka gudaha faa'iidada dalxiiska gudaha ay leedahay, ku dhiirigelinta dalxiisayaasha caalamiga inay yimaadaan Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya dhiirigelinta dalxiiska iyo baraarujinta iyo dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed ku dalxiisidda dalka gudihiisa. Marka laga hadlayo dalxiiska, waxaa la socda imkaaniyaad badan. Intaan la gaarin adeega dalxiiska, waxaa aasaas ah in ay jiraan kaabayaal sahlaya in dalxiiskaas uu dhaco. Kaabayaasha waxaa ka mid ah in waddanka uu leeyahay garoomo diyaaradeed oo la isku haleyn karo, inay jiraan shirkado diyaaradeed oo bixinaya adeegyo iyagana la isku haleyn karo, in ay meesha ka jiraan oo kale wadooyin, in amni uu jiro. Waayo dalxiiska, sida aan sheegnay, qayb ahaan wuxuu qayb ka qaataa dakhliga waddanka. Marka haddii waddanka uu leeyahay nidaam dhinaca amniga, laga soo bilaabo dhinaca adeega la bixinayo, diyaaradaha, garoonka iyo xitaa habdhaqanka, sababtoo ah dalxiis walba ku yimaada waxa uu fariin u noqonaya dalxiiska la ku imaan lahaa. Haddii fariinta koowaad laga gudbiyo ay noqoto mid aan ku habbooneyn, amaba dadka dalxiiska caalamka meelo badanaa jira, dadka waxay leeyihiin option ama choice. Haddii marka intaan aan soo sheegna oo laga soo bilaabo adeegyada la bixinaya aysan ahayn kuwa gaaraya heerarka amaba standardska caalamka ka jira, waxaa markaas imaanaysa si automatical meel kale lagaga wareego. Marka dalxiiska marka laga hadlayo, adeeg walba qofka uu bixinayo amaba hay'ad ama dowlad bixinayso, waxaa muhiim ah in kaabayaasha la socda ay iyaguna yihiin kaabayaal dhammaystiran oo mar walba la isku dayo in la hormariyo. Mar walba waxaan ka soo gudubnay heerar kala duwan Soomaaliya markaan ka hadlayno. Hadda waxaan maraynaa heer aan caalamka la jaan qaadi karno.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.